Halkee adilada kaga soo aroortay asxaabulqubuurka ha la rajeeyo, wax ha la weydiisto, iyaga ha la baryo, iyaga ha la tuugo? Iyaga Ilaahay ha loo baryaa la yaqaanaa. In Ilaahay iyaga loo baryo ayaa la yaqaanaa. Oo nebigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, marka xabaalaha aad soo booqataan waxaad tidhaahdaan: assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa ina in shaaa allahu bikum laaxiquun, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilasar. Ilaahay baa loo baryaya. Waayo iyaga camalkoodii dee waa xidhan yahoo cid waxba u baryi maayaan, iska daa inay wax awoodaani. Marka macnaha markaa ku saabsan aayaddan baan ka qaadanayaa in markaa asxaabulqubuurka la tuugi karo, iyaga la baryi karo, waa war markaa waxa weeye baatila weeyo, shareecada islaamka ka hor imanaya. Yacnii nebiguna marnaba ma odhan dadka xabaalaha ku sugan barya ama iyaga wax weydiista. Ya wuxuu inoo sheegay camalkoodii inuu go'ay. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Aadamigu markuu dhinto camalkiisu waa go'ayaa saddex mooyaane. Saddexdaan go'ayni waa maxay? Waa sadaqo jaari ah, waqafkii waa u sii soconayaa inta lagu intifaacayo, iyo cilmi lagu intifaacay, waa cilmi sharci oo lagu intifaacay, iyo ilmo wanaagsanoo u soo duceeya, ilmo wanaagsanoo u soo duceeya. Waalidada ducada yaan laga ilaawin. Ducada waalidada loo ducaynayo fadli baa ku jira, waalidadana waxbay taraysaa, samafalkii waalidada loo samafalayay ka mid tahay. Ruuxa muuminka ahi waa inuu badiyaa ducada uu ku ducaysanayo: allaahumma akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat. Waa inuu taa fara badiyaa ducaduu sidaa ku ducaysanayo. Ilaahow ii dembi dhaaf, ilaahow labadeeda waalid u dembi dhaaf inuu yidhaahdo, ilaahow cidda iimaan kale rag iyo dumarba ilaahow dembi dhaaf. Ducada caynkaasa waa inuu farabadsadaa, hadday tahay wakhtiga sujuudda iyo hadday tahay awqaadda kaleba, waa in aad loogu dadaalaa ducada in la badsado. Fadli weyn baa ku jira ducada markaysaga markaa lagu ducaynayo saas. Mu'miniintoo dhanna hadduu u duceeyo, ruux kastoo mu'mina ajar baa looga qoraya. Bal ajar cadadka mu'miniinta iyo tirada mu'miniinta le'eg ka warran, ya oo qof kastoo mu'mina ajar looga qoray, waa shay cadiim oo weyn. Marka waa in la farabadsadaa in saa lagu duceeyo. Marka ruuxu hadduu dhinto camalkiisu sidaasuu u khatimay, isagii baa u baahan in loo duceeyo. Markaasaa dad waxay ku beddeleen isagii inay xaduuraan oo isagii baryaan. Ya wuxuu ku qayb dhaban yahayna Ilaahay baa og. Waxaaba dhici karta qaar la baryayaa dee inay dhibaataysan yihiin baaba suuragal ah. Ya yacni dadka marka waxa la baryaayo ee la tuugaayo, yacni waxa weeye waxay qabaan kama warqabno. Qaar badan oo ka mid ah, qaar badan oo ka mida waxay qabaan dee kama warqabno iyo xaaladday ku sugan yihiin. Marka waxa weeye Allah oo keliya waa in la baryaa. Adiladu waxayna amraysaa in Allah la baryo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Aniga i barya Allah yidhi. Udcuu fulaanan wa fulaanan miyaa la yidhi? Maya. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Baryadii cibaada lagu magacaabo. Adducaau huwa alcibaada, nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Allah wuxuu uhi: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum. Haddaa baridaan ducadiinna maqli maayaan. Walow samicuu ma stajaabuu lakum. Aayaddu waa caam. Waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Waaladiina waa maxay? Waa min siyaq alcumuum. Kuwa Allah sokadii baryaysaan ama Ilaahay khayrkii aa baryaysaan, noocay doonaan ba ha noqdaane. Laftimireedka xuubka yare cade ku wareegsan wax la mida intaa in la eg ma mulkiyaanoo ma hananayaan. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum. Haddaad baridaan baryadiinna maqli maayaan, oo kuwa dhintay dee baryadeennii maqli maayaan. Maanta aqtaaru dunya, qaaradaha adduunyadoo dhan iyo dhulalkoo dhan iyo beledadoo dhan baa looga yeedhanayaa. Markaasaa la leeyahay sheekh hebelow, bad iyo berraa looga yeedhanayaa. Markaasaa la leeyahay sheekh hebelow, af kastaa loogu yeedhanayaa. Wadaadkaasi markuu noolaa waxaa dhici karta Afafka uu yaqaanay af qura inuu yaqaanay ama laba af. Markaasaa waxaa laga yaabaa boqolaal af oo kala duwan in loogu yeedhanayo oo lagu baryaayo. Ya kumaan kun kilomitir baa looga yeedhanaya. Markaasaa qaaradaha adduunyadoo dhan, shanta qaaradood baa looga yeedhanaya oo leeyahy Sheekh hebelow, Shaylaaniyow, Caydaruusow, fulaanow ayaa la leeyahay. Ya markaasaa dad waxay u aaminsan yihiin inuu maqlaayo mid walba. Ya dhulkuu jabad jabad u joogaa Jaylaani Muuse kulaha. Ya yacni meel walba waa og yahay waxa jooga bay ku leeyihiin. Arraduu taaka taaka ugu jiraa. Waxaas wuu abaatiil, diinta meel kagama taal. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, haddaa baridaan maqli maayaan baryadiinna. Walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday idin maqli lahaayeen fardan wa taqdiiranna idinmay ajiibeen. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinta qiyaamana shirkigiinnay dafirayaan. Maxay odhanayaan? Maa kaanuu iyaana yacbuduun, shaytaan bay caabudi jireen, annaga namay caabudi jirin. Shirki baa Ilahay ku itlaaqa. Waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Waida xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Waa ku cadday aayaddu iyo aayadda horeba. Yaa ka baadi badan? Cid ka baadi badani ma jirto. Man waa maxay? Waa siiqo cumuum. Maxaa loo isticmaalaa? Caaqil mise hayru caaqil? Asal ahaan caaqil baa loo isticmaalaa. Waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyama. See caaqilkii looga saaraya haddaba? Ilaa asalba waxay ku tahay caaqilkee. Waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama wa hum can ducaa'ihim gaafiluun. Yaa ka baadi badan cid Ilaahay cid aan ahayn baryaysa, yacni waxa weye midaan ajiibaynin oo aqbalaynin, yacni markaa baryaya, baryaday baryayaanna ka moogaan, ka warqabin, maba ogaba. Marka dadka la soo saarana cibaadadiinna waa dafirayaan ba Allah yidhi.